Asalaamu calaykum asxaabtahay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warkii ugu dambeeyay kamaldaariga. Man United oo mucaaradkii madaxa tirtay. Yaa ree canugan Garnacho kab weyn buu gashanayaay. Canugu ma og tahay laba nin baa dharbaaxay. Canug dharbaaxan baad rabtaa inaad gool ka celisaan. Markuu saa usii gelay baan dareemay cunugan meel u socdo. Ninkan saansaantiisu, ninkan nin banooniga qabsar u eg yahay, waana odaga labada oday baan dusha ka dharbaaxay canuga kan. Runtii Milan qudheedu xilli dambe baxsatay. Mourinho weli buuqii buu wadaa iyo dhibaatadu Serie A ka waday, iyo waxaan eegi doonaa warar kale ay ku jiraan yaa Bojo oo ka cabaaday Messi iyo kuwa kale. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saar ku channelka cusub kor ku jiray, share-ta iyo like-ta isku dirkana saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaara. War saaxiib yaal, salaamayayo. Ciyaarihii baan eegi doonaayo. Nimankii Man United baa gool iyo laba gool xilli dambe ku adkaaday. Ar ilma yaa taageeri jiray? War ilma ilma lewa. Maalmaha qaar adigoo taageeraya ayay kooxaha weyn kuu qabanayaan, waa wax la gartay ya, laakiin maalmaha qaar adigoo taageeraya ayay meel xumaradu kaaga ridayaan. Ilmihii say u dadaalayeen Fulham oo mucaaradka u lahaayeen. Yes, war horta Manchester moogta waa mucaarad badan tahay. Xataa haddii isla war nimanka maxasaan ugu adkeynaysaan irahdo, war nimankaasaan maxaad ugu adkeynaysiin, war kuwan hadhi ha baaba'anay kuleeyihin kuwan, war weligood in nagu soo laaban kuwan caliwaraabooda iska joogan, yacni qaybaha dambe iska joogan bay kuleeyihin nimanka. Marka waa niman mucaarad badan, iyagaa reerfaanay, iyagaan afka qabsanayn. Tartiib tartiibaa loo xaluujtaa. Arsenal ba tartiib tartiibkeeda lay kusoo socotay, hogaankan ku haysataa, hadda waa ka waa tagtay ya. Laakiin fan reer faanay waxa way iyaga dadka kacsanay. Marka dadka waxay kuleeyihin, war niyo Manchester horyaal hadda kama rabtay, hadda beryahan caafimaad horyaal ma ka muuqdee, maxaad ka rabtaan? Iska day, iska badisee mayay kuleeyihin. Dadkan haddayba noo kufaayin ya, dhib kuma qabna, ha iska sii wadaan, iska kufaan, ha isku faan bay kuleeyihin. Ilmihii mucaaradka marka lagu wada ah, ilmihii dhan la taageerayay, mucaaradka ay taageerayeen, xilli dambe maradu ka dhacday oo delbereqsigii ugu dambeeyey ayuu Garnacho meel ka soo baxay oo uu gool ka dhaliyay runtii. Marka ilma uu mactow ka diray ya, oo mactow ka diray ilmo yaaqay. Waxa weeyaan dadka qaar waa garanayaane, mactow waa taqaaniin, waa nin oday buu ahaayo ilmaha jeclaa. Markaasuu ilmuhu markaas tan dhinac wax siin jiray. Markaasaa maalin uu marka ilmuhu soo maray waxuu sii jiray, maantaba ordo ilmihii ku dhaafay. Hay adigu wax mana siinoy maanta yidhahdeen, ilaa col baa raacdaysanaya. Markaa uu yiri, waray hay sheegina, hay sheegina, uu yiri, col baa i daba taaganay. Markuu meel galay bay colkii yimaadeen, ar ma aragteen mactow? Markaasay u yidhahdeen, mactow ah oo mactow waa kaasa, waa kaana odaygii dhalay meel ku qarsoomay bay sheegeen. Markaas odaygii la qabtay oo la garaacay. Markaasuu yidhi, yaa ilmo anaa ka diruuri, ilmo uu mactow waa ka diri. Marka ya ilmo marka waxa weeyaan meel xunay maradu kaaga ridayaan waa kaa ya. Iyadoo goolku habeenku bilaabay ninka yihahdo Eriksen, kadib laacibkii hore Man United James ayaa nimankan u waalay oo si fiican ula ciyaaray, welibna gool ka dhalay runtii. Kadibna Garnacho ba xilligaa dambe goolku keenay runtii. Red Devils xulalku waxay aadeen iyadoo kulankoodii ugu dambeeyey guuleystay bay aadeen runtii. Oo marka nimanku waa ka fuqday Manchesterna iyada xooga ayaantan dadku indhaha kuma hayaan dadkan, iyana waa socdaan nimanka. Inkastoo minute shantan ilaah ku kare ka baxaynba, 66 dhibcood bay leeyihiin, laakiin kooxda afraad joogtaba Man United waxay ka sareysaa saddex dhibcood, kooxda saddexaad ku jirtana afar dhibcood Man United ka sareysaa. Marka kooxda kale ee ku jirtabana labaad ku jirta ayaa Man United waxay ka sareysaa ama ay ka dambeysaan raade oo yacni Man United baa laga sareeyaay lix dhibcood. Marka Manchester iyadana waa socotaa calaa iyo xalo. Marka nimankii xilli dambe ay badiyeen, wiilka Garnacho baa ku dabaaldegay runtii oo habeenka xilli dambe goolku keenay runtii. Waa inaan 18 sano jira, dhalan 135 maalmood. Ya Garnacho waa ninkii ugu da'yaraa ee xilli dambe Manchester oo xilliga dhimashada Premier League gool ugu dhaliya tan iyo Federico Macheda oo isna isagoo sidan oo kale 17 sano jir. Ya Macheda yaraaba iyo 226 maalmood dhaliya gool 2009-kii. Walow Macheda goolkaas kadib markuu dhaliyay Man United ku qaadi jirtay, kadib meel uu ka baxay la arkin Italyaanka kan waa kayo, isna waa ninkii ugu da'yaraa tan iyo beriga Macheda oo goolka gaaray runtii. Oo taa waa taa. Wiilkan marka waa wiil odayaasha ay dharbaaxeen. Cunuga horta waxaa ka cunuga mustaqbal weyn buu leeyahay. Cunugan war weyn uu soo wadaa, waana xataa tababar wuu aaminay. Kii Jadon Sancho ah waa macaaday, xulkiina lama waco, kuwana boos kama haysto runtii. Ya marka ninka kan baa booskiisaba hadda galaya. Ninkan marka nin dharbaaxan waa. Ronaldo dushuu ka dharbaaxaa, Messina dushuu kasoo dharbaaxay. Messi dusha iskula Argentina Mordole kula tababaranayay, Ronaldo kami kula joogo. Marka cunuga cunug dharbaaxan waa. Marka cunuga marka niman odayaashu ay soo dharbaaxeen, marka ninka kale waa nin aad u khatar badan runtii. Wuxuuna u dabaaldegay sidii Messi oo kale, lambarkiisu dadka tusay iyo magaciisa. Wuxuu yidhi, halay bartuuri, Garnacho baan ahay. Yaa halay bartuuri runtii. Oo yaa sidoo kale maalin dhaweed dabaaldega Cristiano wuu sameynayay runtii. Marka odayaashii dharbaaxay buu cumada mid mar ku tuuraa. Ya wiilkan bishii November waxay u ahayd bil lasoo dhaaf, bil fiican bay u ahayd. Maxaa yeele wuxuu noqday bishan gudaheeda wuxuu noqday da'yarkii ugu yaraa ee Man United tartanka Yurub gool ugu dhaliya isagoo da'yar. Sidoo kale wuxuu noqday isla bishan da'yarka ugu yaraa Man United laba gool u caawiyay ciyaar ay ciyaaraysa kooxda da'yar isagoo ah laba caawiyey. Sidoo kale imika wuxuu dhaliyay goolka ugu kooxda Premier League 90.
3 daqiiqo ayuu dhaliyay goolkiisa ugu horreeyay Premier League kooxdan. Marka wiilku wiil caadi maahan oo cimadiisa lama haysan karo, iyadoo Christian Eriksen uu dhaliyay goolkiisa ugu horreeyay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Waana Eriksen Danishkii ugu horeeyay ama ciyaartoygii ugu horeeyay Denmark u dhashay oo Man United gool u dhaliya tan iyo Peter Schmeichel 1995-tii. Yani nin Danish intuu kooxda soo maray gool maanu dhalin. Ya Cristiano maalinku maanu joogin runtii, sidii goor baan maalintu sii sheegaynay, waa adugu xanuun buu ku seegay, Portugalkiisuna iska dhuuqsanaya. Runtii dadka ma farxaan marka odagu ciyaarin. Ya inan yaroo waxaa jira youtuber ah oo Speed la yidhaahdo, runtii Maraykan kasoo tegay baa odagu isbuuc amba laba marba seegay. Maalowd wuxuu imaaday Carabao Cup, Ronaldo maanu ciyaarin, waa kii yara qaydiyey. Maantana maanu arkay odagay, wuxuu leeyahay aniga maxaa lagu galaa kabiirkan u imaadayo. Yani isagu waxa weeyaan Ronaldo buu qabaayo, odagu aad ugu dambeeya. Marka waan arki doonaa maalinta riyadiis urmoodo odagu wiilkan u cimaamado. Kolley waa kaayo, iyadoo Cristiano Ronaldo isu diyaarinaya Portugal, waxaanu noqonayaa baa ley ninka runtii ciyaartoy ugu horeeyey ee raga taariikhda World Cup ka dhaliyey shan jeer oo kala duwan. Ya shan World Cup oo kala duwan ninka shabaqu gaaray, kii ugu horeeyay ciyaartooyga ragga ayuu noqonayayo. Marka waa kaayo haddii World Cup kan uu gool ka dhalin runtii, iyadoo Bruno Fernandes uu ciyaaray maalinka kulankiisii 100aad ee kooxda Manchester United. Waa ninka wayiisa kooxda Man United u dhaliyey 26, caawiyey una dhaliyay kooxda 38 gool. Ninka nin caadi maaha, laakiin ya taariikhda marka la fiiriyo Premier League 100 ciyaar buu ciyaaray ninkan. Qad ninkan cimaamad lahaa waxaa ku dareemaysa horta markuu imaanayo nin fiicnaa buu ahaa, Dabrani ka wararta mooyaan ninkan, laakiin nin sidiisa qatar waa Bruno. 100-ka ciyaartoy, 100-kii ciyaartoy Man United soo maray, 100-kooda ciyaar ugu horreeyay Premier League, Cantona ka gool badan, 8 4 dhaliyay, Van Nistelrooy 8 dhaliyay, York oo 6 6 dhaliyay, Bruno Fernandes yani goolasha kulug lahaanshahan kala jeedaa, goolasha la goolasha la caawiyo 64 ayuu leeyahay isna, Wayne Rooney 63 buu leeyahay. Marka ragga kalena ragga unbaa ka kulug lahaansho gool badan 100-kooda ciyaar mooyaane ugu horey mooyaane. Marka ninkan waa nin kale oo khatar badan runtii taa wata, iyadoo runtii kubadda cagta Ingiriiska sida lagu soo gabogayey iyo guud ahaan horyaalada Yurub siday kusoo dhamaadeen. Xulalkii baa la aadaya baryaha soo aadanan, waa la xulaynayaa koobka adduunka la aadaya hal bil oo iska xulayn doonaayo, ma kooxayn doono. Kolley bishan ma aha bilihii xululku la nici jiray, ma aha. Xululku markaan oo kale series baa loo taageeraa, oday ha dhihin, dadkii duqowda ha dhihin, aad baa loo daawada koob adduunku. Ya maxaa yeelay marmarba waxaan rahdaa xulalku aad sidii hore looma jecla, oo inta dadku badan kooxu bay aad u xiiseeyaan, markii laga baday madax xanuuna mooyaane xulalku ma ooyaan baan rahdaa. Laakiin koobka adduunka waa runtii waa loo oynayaa. Xulalka qaar ay Soomaalidu xataa kala taageerayaan, kuwa ugu badnaadeen labaday kala taageeraan, Messi, Ronaldo, ya waa loo oynaya kolley, yani madaxa baa ugu xanuunaya sidii tiimyada kale marka la taageerayo kale. Waxaana xulalkii la aaday iyadoo Arsenal hogaaminaysa horyaalka Premier League, haysata 37 dhibcood. Taariikhduna ay leedahay kooxaha nooca Arsenal oo kale horyaalka iyagaa qaadi jiray lixdii kooxood ee iyagu ka horeeyay ee xilligan oo kale horyaalka hogaan ku hayay iyagaa horyaalku qaaday. Ya dhibcahaasna haystay 14 ciyaar kadib. Man City baa Newcastle ku xigta, 30 haysata, Tottenham la 9, Man United waa kusii xigtaa, shanaad ay joogtaa, Liverpool lixaad. War Liverpool waa iskeentay, war nimanka balaa heleel mugu waa kuwan ma harsanayaan, waa imaanayaan kolley. Marka waa kaay Ingiriiska ciyaarahoodii, Arsenal xulkii bay ku aaday iyagoo hoggaan ku haya. Waararkan waxaa ka mid ah xulkii Canada ayaa lagu dhawaaqay. Runtii Alphonso Davies ayaa kasoo muuqday. Runtii waad ogeyd ninkaan kasoo muuqanay markasta, laakiin maalid buu dhaawacnaa. Waa markii labaad historyga ay kasoo qaybgalayaan World Cup xulka kan ee maxaa raday Canada, waana markii ugu horeysay muddo 36 sano kadib oo ay ciyaaraha adduun kasoo qaybgalayaan, oo ay ugu dambeysay 86-dii. Aad buuna u dabaaldegayaa yarka lagu magacaabo Alphonso Davies, maadaama ay u rumowday riyo. Wuxuu leeyahay ka imow qaxootinimo, ciyaar World Cup, howl weyn, howl weyn weeyaan buu leeyahay ninka kaa. Ninkan oo ku dhashay xero qaxootiyo ku taala Ghana sanadii 2000 ayaa wuxuu leeyahay cidna weligaa yeenu kaa hor istaagin inaad riyooto. Ya anigoo wuxuu leeyahay wiil yaa ku dhashay qaxooti, xero qaxooti ku dhashay, maantana World Cup ciyaaraya. Wuxuu leeyahay cidna yeena kaa hor istaagin buu leeyahay in weligaa riyadaadu ay mugdi kaa geliso, waad samayn kartaa wuri. Aniguba waa kaayo xero qaxooti ku dhashay, runtii maantana World Cup-ka matalaya oo wadanka Canada u ciyaarayo. Taana waa ta iyadoo ninka lagu magacaabo Jose Mourinho maalinta la arkay mar kale inuu red card qaatay. Odagu iyo red card yaa kala celiya? Odagu moogta isaga xataa iska yara duqoobay, saacadan iswaala, saacadana Roma iyo tababar loo noqonaa. Waa ogahay Roma waa team weyn, laakiin Roma Romadeedii ma ahan. Roma iyo team ciyaartoy culus u ciyaaraya ma aha. Waxaana kale odagu ciyaar ugu soo baxaysa berigii uu Boorto iyo waxa soo tababaray oo kale, nin dhalinyar buu ahaa. Laakiin odagu hadda tiisa iska haysta, cirow taagan yahay, dhiig karmu isku leedahay odagu. Maalin kasta Ridle Malasina Serie A baabuurtu ka dhex daawada ciyaaraha. Haddana maalin kale bay ahayd Roma maca Mourinho red card la siiyey, ciyaar yaab labay ahayd runtii ay la ciyaarayeen Torino.
Iyadoo mar dambe kooxdu badbaadiyay xataa Matic oo gool iyo gool bay galeen. Marka odagii red unbaa la siinaya. Allah, Milan xilli dambe habeen ku baxsatay. Ya Leao ayaa Milan intuu gool u dhalay runtii una dabaaldegay sidii Cristiano Ronaldo kale. Odagu markaas dabaaldeg buu noo keenaya, Cristiano marba kab buu noo gelinayaa. Markii goolka uu dhalay kadib waa laga bareejiyay Milan. Mar dambe oo iyana sidii Man United oo kaleba inuu u baxsatay oo laadkii ugu dambeeyay iyaga iska dhaliyeen. Ya VAR-kan dhib buu keenayaa, ma ogtahay? Markaas dhexaysa haddaye VAR maa diidi doona. Goolkii waa la ansixiyay. Milan sidaa bay kusoo badisay. Way og tahay Milan toddobaadkan Napoli farqiga dhibcood bay dheereysatay, laakiin Milan soo badisay ayaa farqiga imika xoogaa yar soo yareynaya. Still wuxuu muuqanaya xoogaa inuu gaab weyn jiro. Taana waa taa xilli Inter Milan iyana ay maalin 3-2 ku garaaceen Atalanta. Dzeko ayaa laba gool ku turtay oo caawiyay kooxda Simone Inzaghi. 8 milyan buu ku fadhiyaa ninka la yihahdo Andy Robertson oo ugu fadhiya kooxda Liverpool. Ninka kan ma jiro taariikhda difaac kaga caawin badan Premier League, isagoo todobaadkan bareejiyay rikoorkii ninkii la oran jiray Leighton Baines oo ay caawin isku mid ka sameeyeen. Waa difaaca ugu caawinta badan Premier League ayuu ninkan hadda bareejiyay runtii. Liverpool qiimaha ugu fadhiya one spirit badan runtii. Waa ninkii Unai Emery u saaran tahayo hadda ciyaar isku xiga ayuu Premier League u badinaya kooxda Aston Villa markii ugu horeysay xilli ciyaareedkan. Gerrard markii la raacday kadib ninkan baa yimaadayo, waaba ninkii Man United hore guuldaro ugu bilaabay weeyaan. War Faransiiskiina waxa is haya Mbappe iyo Neymar, laba isjecel wax isugu dar, iyagaaba isnacaya kuwa iyagoo ebel isnacbanaaba hadda goolasha la isugu daray.